Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mida golaha wasiirada oo safaro shaqo ku marayay maalmihii u dambeeyey gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna soo kormeereen mashaariic dhanka horumarka ah oo dowladda hoose degmada Burco ka wado gudaha magaalada Burco, taasoo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaana ka mid ahaa goobahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayay soo kormeereen dugsiyo waxbarasho, xanaanooyin, wadooyin dhowr ah oo muhiim u ah bulshada, taasoo ay dowladda hoose degmada Burco gacanta ku hayso. Kormeerkaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiradii la socday ayaa warbixin kaga dhageystay hoolka shirarka dowladda hoose degmada Burco mas-uuliyiinta degmada Burco.
Weeye dayactirka dugsiyada oo afar dugsiya, qalabaynta dugsiyada oo 11 fasal ah, dhismaha wadooyinka oo shan wada ah, dhismaha MCH ama xanaanada Maxamed Cali.
Aaminsanahay inaannu wixii qorshaysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay, haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JPLG ka imanayey iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jari karaynay ee dowladda hoose ku qornaa iyo wixii wasaaradaha ka imanayey iyo haddii ay yihiin waxqabad dheeraada oo aanu ajar iyo amaah waxaan doonno ku keennay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin, kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale. Intaa in leeg inaanu ka sii kordhinno oo maanta waa sanadkii koowaad aan xilka hayno haafkiisii, laakiin sanadkaa sanadka ku xiga wax intan ka fiican insha Allahu tacaala inaanu keenno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Mustaqbalkana waxaynu soconnaa intaa kale aanu haynana inay la wareegtaan oo sanduuq dowladda hoose ay xukunto oo lagu wareejiyo wax laale wixii caafimaad ah ee degmada lagu soo shubo, oo dabadeedna idinku aa maamushaan, oo wasaaradda dhexe ay halkaa iyadoo ay kormeer iyo maxaan ku dhahdaye dabagal in ay ka samayso maahaane. Waa meesha aynu soconnaaye mashruucan JPL sheegu halkuu inoo wadaa waa halkaa.
Mashruuca maamul daadejintu runtii dee waynu aragnaa, wax fiican buu inoo soo kordhiyey, tool buu inoo sameeyey, qaab aynu u daadejinno maamulka oo loo fuliyo hawsha si wada jira.
Marka hore madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, adiyo tiimkaaga waftiga kula socda ee wasiiradu ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka, runtii waxqabadka ballaaran ee intii yareed ay joogeen ay ku tallaabsadeen. Sidaa la sheegay, waxa weeyaan qorshuhu sanadkan dhammaanaya wixii la qabtay in la soo bandhigo iyo sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo in qorshaheeda haddii Ilaahay idmo iyagana ay inoo soo gudbiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay inay ujeedada ugu weyni tahay ee socdaalkoodani sidii loo xoojin lahaa adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan dowladaha hoose dalka, isagoona intaa ku daray inay maamulka cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco kusoo beegmeen wakhti fiican.
Ku guda jirno kormeerkii mashruuca la yidhaahdo JPLG ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ee Jamciyadda Quruumaha iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, in la xoogeeyo dowladaha hoose siday maaragtay kor loogu dhisi lahaa, si kor loogu qaadi lahaa awooddooda adeeg bixineed ee ummadda u hayaan. Maanta alxamdulilah meel fiican bay soo gaadhay. Golayaashii saddexaad yaana maanta la kowsaday, phase-ka wejiga saddexaad maanta waxaa la kowsaday golihii saddexaad ee Somaliland laga doorto. Waad la socoteen, maanta waxaa tihiin golihii saddexaad. Runtii golahan oo arkaanu golaha ugu fursadda badan leh ama ugu nasiibka wanaagsan, wakti ay nidaamkana uu dhismay, dhaqaalihii waddankuna uu kordhay, isla markaana dowladda dhexe ay u soo celisay ka muddo badan ka maqnaa runtii oo 50% ahaa oo dowladda dhexe awale ay ku maamuleysay howlaha kale qaranka loo soo daadejiyey. Fursado badan oo caynkaas runtii yaad la kulanteen.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.